Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo.
Waryaahe, Dayax Dalnuurshe halka mar uu hadlasho waa no face. Wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar qalbadiibuu toos.
Ninkan Dayax Dalnuurshe la dhaho, isaga dagaal kasta qayb muu ka yahay. Dagaal kasta uu dhaco, isagoo ka maqan, isagoo shaqo aan ku lahayn, shaqadiisa gaarka isaga jiro ayaa lasoo qabanaya. Waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe. Haddaba Dayax Dalnuurshe iyo Luuzina dagaalkii ka dhex qarxay ayaa social media aad u qabsaday 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Saaxiib yaal, halka inaga daawanaysaa marka hore waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan oo sii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba Dayax Dalnuurshe iyo Luuzina ayaa waxa uu ka dhexeeyaa dagaal aad u xoogan. Dagaalkaasi oo ku baxayo micnaha Luuzina oo dagaalkan waxuu kasoo bilowday Luuzina iyo dagaalkii adi Fatoosh, iyo kadib Dayax Dalnuurshe oo adi riposte galay. Luuzina waxay bilowday inay Dayax Dalnuurshe hees ay markaasiiba muuqaal ay kasoo muuqato, micnahaas ay iyadana riposte dhahdo, walaalkii Dayaxa ay garab taagay, waxyaabahaas ay tiraahdo. Marka dadkii iyagoo sugayeen inuu Dayax Dalnuurshe Luuzina soo garab istaago, arrinkii dhanba la isku ilaaliyo. Adi waxaa jirto marka cod Luuzina laga soo qarxiyey ee Dayax Dalnuurshe ka hadlayso. Marka codkiia wuxuu noqday mid aad u qarxa, xitaa dadka socodka duuba iyo dadka maaragtay waxyaabaha baraatikeeya, waxyaabahaas inay codka soo qaataan, wax kasta oo maaragtay sameeya ama muuqaalada gaar iyada codkii loo soo qaato. Codkiia marka waxaa la isweydiiyey, Dayax Dalnuurshe ma naago isku bedela? Muxuu codku soo qarxiyey? Dayaxaa la weeraray, Dayax Dalnuurshaa soo hadla. Marka Dayax Dalnuurshe waxuu ka hadlay in Luuzina codkeeda isagu uusan soo qarxin, uunan soo qarxin doonin, waxaasna maaragtay shaqadiisa aan ahayn. Jaanis oo uga hadlana markii codkaas uu soo baxay ilaa hadduu laasanaa. Ninkaasaa safar isaga jiro sidoo sheegay, xiliyo shaqaan ku jiraa oo dhahay. Waxaa weeye uu leeyahay anoo shaqo ku jiro in maanta dhan micnaha la idaadaansado, muuqaal uu iga soo qarxiyey iyo cod uu iga soo qarxiyey la dhaho, maxaa waayu dhahay. Anu waxaas shaqo kuma lihi, codka Dayax Dalnuurshe dhegeysan doonaa. Laakiinse naagtii Luuzina ahayd ayaa iyadani fariin dheer soo qortay, iyadoo Dayax Dalnuurshe indhaha uga istaagayso iyo fariintii u dhahay. Dayax Dalnuurshe waxa uu lahaa anigu kama dambeeyey Luuzina codka laga soo qarxiyey. Marka Luuzina waxaa leedahay iyadani asaa soo qarxiyey, waxyaaba lamid a. Qoraalkaas waaba akhrin doonaa. Qoraalkaas waxaa weeye codka ama Dayax Dalnuurshe hadalkiisa intaa guda gelin, waxaan hormarsan doonaa qoraalka yar ee Luuzina soo qortay. Haddaba Luuzina waxay leedahay kuwayga badan, kuwayga haddaan soo qarxiyo, kuwa goodgeesayaa soo qarxiyey. Macnaha kuwa goodgeesayaa soo qarxiyey markay dhehayso, waxaa jirto arrin goodgeesay markii hadda dagaalka Dayax Dalnuurshe maaragta hadda raaligelin ka bixiyey, dagaala ka dhex dhaca markii la lahaa in goodgeesay ay wada hadleen, abti uu lahaa isdeji, macnaha buuqan iyo waxyaabahan ka dhamow. Markaas lagu qabsaday goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe ka dhex Dayax Dalnuurshene qoraaladii oo soo baahiyey. Haddaba Luuzina iyadoo taas ku tuubaraacayso oo taas ku dhegan ayaa waxay leedahay haddii ani codadkayga ama soo qarxiyaba, codka goodgesi yaa soo qarxiyey. Waxaad leedahay codkaaga ma soo qarxin, anikaaga micnaha meelna ma soo dhigin. Haddiiba taas ee taa adigana meel soo dhigin, anigana ma soo dhigine, adaa soo qarxiyey, yaa soo qarxiyo kale. Marka waxay toobaraacday arrinkii goodgeysay, waxayna leedahay waxaan waa dhaqankayga, waxaan waa dhaqankaaga, haa, waxaan waa dhaqankaaga, ha isdhaqin. Aniga qof qoraal ama cod oo aan ku wada hadalnay micnaha ma gudbiyo. Qoraal ama cod aan ku wada hadalnay micnaha ma laga yaabo inaan soo qarxiyo. Waxay leedahay in qof qoraal aan kula hadlay ama cod aan kula hadlay lagama yaabo inaan soo qarxiyo, adoo kale ma ahin. Marka ninkii Dayax Dalnuurshe iyadoo si toos uga istaagtay hadalkii uu yiraahda darteed, oo micnaha Luuzina ani codkeeda ma soo qarxin u dhahay darteed, ayay qoraalkan waxay uga hadlaysaa ani cod ay igula hadashay ama qoraal ay igula hadashay ma soo qarxinayo. Dayax Dalnuurshe markuu codka lahaa waxaa ku baxday inuu yiraahdo aniga haddii aan soo qarxiyo iyada codadkayga ma soo qarxiso. Iyadana waxay ugu jawaabtay qof qoraal ama cod aan ku wada hadalnay ma soo qarxiyo. Waayahay, waxay leedahay marka hadda kadib cid ku aaminayso la yaabanahay oo asxaabnimo ama walaalnimo kula hadasho, adi aaminaad ma lihid, ciddii ku aaminto ayaa kaa qaldanay leedahay. War maanta social media dagaalka ka socdo wax loo yaraysan karaya ma laha. Ani maalmahii ugu dambeeyey indhaha un baan ka fiirinaa, waa arkayay. Waxaan ka hadlaa sanaa oo lahaa dagaalkan waxyaabahan waxyaabo qaldan waaye.
Waxaan wax laisku dagaalaya macno ma lahan, laakiinse Dayax Dalnuurshe waxa uu ka hadlayba dagaalka qaabka uu u socdo iyo sababta loo haysto. Waxay leedahay marka beri ka maalin waa soo dhigi ka waran, bal ka waran hadduu wax kale iga hayn lahaa markii lagu ogaaday inuu waxaas dhaqan ka dhigtay, gadaal may ka xumaatay. Subxaan Allah, subxaanaka. Ilaahay dhaqanka ha kuu toosiyo, Ilaahay dhaqanka ha kuu toosiyo. Waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe macnaha sida naagahi u dhaqantaa, alla dhaqanka ha kuu toosiyo. Oo micnaha waxaa tahayba qof aanan dhaqankiisa aqoonin, ee cododka naagaha soo qarxiya, sida naagihii oo kale waxyaabaha qaar ka hadla. Dayax Dalnuurshaa loola jeedaa. Dayaxan waxa uu sheegay in cidna maantayse uu dagaal kula jirin, cidna codkeeda uusan soo qarxin. Codka Dayax Dalnuurshe bal ila dhegeyso.
Celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin looguma fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso.
Sidaad aragtaan, Dayax waxa uu leeyahay ani codkaas shaqo kuma lihi, ani maalmahaas ugu dambeeya safaraa ku jira, meel gaaraan degama haynin. Waxaa weeye anoo iska daba mashquulsan oo liigu dhegan yaha arkay, wax liigu dhegan yahana garan mayn, laakiinse codkaas laysku haysto ani ma soo qarxinin. Marka iyadana waxay leedahay codkan adaa soo qarxiyay, cid ku aaminaysa ma lahan, haddaana codkayga adiga soo qarxin, kan goodgeysaynayaa soo qarxiyay. Waa arrin la yaab leh, waana arrin isweydiin mudan. Marka arrimaha kale la yaabka badan waxay yihiin, marka Dayax waxa uu sheegay xilliga fanaaniinta iska qabsiga waxyaabihii la isku qabsi jiray, waxyaabihii lagu tartami jiray. Waxa uuna leeyahay arrimahaasi dhanba iyadoo lasoo aruuri, bal muuqaalkooda faahfaahsanee la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin looguma fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday ma aragtaa in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya mase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba ma taqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo. Gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday iyo meeluu kasoo askuunmay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin in gabdho saa uga dhiiradaan inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo? Carada noocaas oo kale maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codod lasoo qarxiyo. Runtii horta ani cododka waa ku farxay.
Sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxa, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba, yani mataqaana, dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taallaa, aniga haddaa codadka soo qarxiyo oo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya. Macnaheeda ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan oo maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen? Where is my voice? Where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali lesaga ah kamaba aysan xumaaninba. Sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta, mataqaana in lasoo qarxiyana ayada raali ka ah. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni karaa haddii loo baahdo codadkayga. Sababto eh markay hadalka, sababta markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid? Oon lahaa abaay waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jiray. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhigo, waay ay iiga aarsan weyso? Waay ay iila dagaalami weyso? Waay codadkaygu soo bandhigi weyso? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararayaan? Meeshaas waxaa ku dhex duugan, yacni mataqaana, su-aalo in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanyahow, annagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaasu annaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. In waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta aniga weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukur lah rabbil caalamiin, waa shaqaystaa. Laakiin oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro aan TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin.
Waryaahe Dayax Dalnuurshe, halka mar uu hadlasho waa no face, wax xeeri xataa ma yaqaano, waa naar naar. Qalbadiibuu toos waran uga taagay. Inaa lilaahi wainaa raajicuun. Gartayba buu yidhi, gabdhuhu waa lasoo dirsaday, kuwana ku leeyahay waan xifaaltamayna fanaaniinta mukulaan madowshuna fanaaniinta lagu sheegayo waa kuwee. Inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. Mukulaan madowgan uu leeyahay, adeer, anigu aan fucking business man, ha igu soo degdegnin adeer, nin walba wadanihiisa raaco. 2020, 2015-kii halkaan soo marayay baad soo maraysaan, aniguna 2025 business man baa noqday, adduunyo iyo ciyaal baa igu xidho, danahaygaa raacday, maxaad ii daba yaqyaq leedihiin? Gabdhihiina wuxuu yidhi, adeer, gabadha tan codkeeda la keenay hadday dhab tahay buu yidhi, adeer ha keento, aniga codkii wanaagii aan kula hadlayay dayna aniguma codad baan duubay oo u diray buu yidhi. Maya kuwaygii adeer, farsamada tan waa laga soo shaqeeyey, qaar baa u fadhiistay oo u cunay buu yidhi, salool u cunay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Luusiinana waxay soo dhigtay Snapchatkeeda qoraal dheer: waryaa geedgooso waad soo qarxisay, anigana codadkayga adaa keenay, cidi ku aamini mayso. Waa kan ninkaas ama idiin roontaa inaad iska daysaanoo waa iska aamusan yahay, aad sidaa isaga aamustaan. Xataa waxa muuqan wuxuu yidhi, waad ogahay inaad dhahaysaan rabostiyada fiidiyoyada maxaad u saartaan. Haye, dee waxaan u saaray buu yidhi, waa ku farxay gabdha i caayayo say dooneen ii caayayo codkoodii haddana iyagu is soo dhigeenoo haddana bahdil labaad iyagoo ile iseef garayso ayagii is soo qarxiyeen buu yidhi. Adeer, hadday daacad iska tahay aniga codadkaygii baad haysaan oo meesha ku jira, jawaabtiiya keena. Alla la jasaa waraama idiin roon tahay inaad iska badaysaan ninkaa, ilaah baana dilayay ninkaasi adduunyo kale ku jiraayo, adduunyadiina kuma jiray. Ya waxba garan maaye, qalbada la isjebinayaaye, qalbi jabkaasi wallaahi dagaalana sugaynay, dagaalkiiba soo naga soo afjaray oo dadkii laadu dabada u qabtay maaha.
Laakiin nimanyahow, annagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaasu annaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Waxaan kaloo aanan ogeyn.
Sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta aniga weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukurlah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Laakiin oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro aan TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay nin marka mataqaanaa Ilaahay inuu saxar u diida ah, ma fahamtay? Allah wato wehel uma baahno baan ahay, ma fahamtay? Maxaa idin soo haray? Raggiinan ama fanaaniin ha ahaadaano ama tiktokers ha ahaadaan ama raggiinan magaca iyo caanimada sheegtaan, waxaa idin sheegahayaa mataqaanaa Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo 2014-ka af 2014 maalintaan aniga caan noqonayay. Qaarkiina dugsi baa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa laydinka dhaqay, ma fahantay? Marka you have to be polite, you have to be polite, all of you guys. Waxaani mataqaanaa wareer iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxay idinku hayaan waxaa, laakiin aniga sumcadil iyo aflagaadi iyo waxaasoo dhan 2014-ka igu soo bilaabatay. Waxaan aabihin baan ku ma fahantay? Aniga waxba igama dhibaan. Soomaali Maxamedna waa ogtaho, mataqaanaa waxaa la yidhi cadceedu sacaba ma qariyaan, si toose wax walba ugu jeedaa. Maxaa kuu soo haray? Raggiina intuu isku tagtagay ee mataqaanaa communityga camal noqda ee Dayax downka ku jirana, waxaa idin sheegaa mataqaanaa anigeed waxaan TikTok la yiraahdayo, waxaan magacaan la yirahdo mataqaana, waxaanu businessaan ka sameeyaa, ma fahantay? Alxamdulilah shukran. Quality iyo mataqaanaa iyo sidee lacag ku sameeyaa lagu kala hormaray adduunka maanta, taasoo u gudbay. Idinkuna adduunkiina maanta waxaa soo maraysaan wuxuu Dayax 2015-ka soo tufo oo cay la yiraahdo mataqaanaa Dayax saan waa Dayax down, Dayax saan waa Dayax. Waxaas wax macno badan mataqaanaa idiima soo kordhinayso, ma fahantay? Marka inaad xishootaan oo mataqaanaa oo aad isdejisaan wax ka wanaagsan oo aan idin sheegi lahaa aniga mataqaanaa ma jirto, ma fahantay? Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Wax cadowtinimo iyo hebelow iyo adduunka waxaa layska financially baad adduunka lagu tartamaa, ma fahantay? Lacag, money baa lagu tartamaa, ma fahantay? I have to make money, ma fahantay? Waxaan wareerkan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan berrito mataqaanaa idinkaa shaxaad ku raadi doono, promise, ma fahantay?
Soomaaliya Dayax Dalnuurshe miyaa soo qarxiyay Loosiana? Codka meelaha wareega aa aragtay Loosiana Dayax ma soo qarxin walaale. Dayax Dalnuurshe iyo ummadda rabaa madaxa la isku gala. Ninkan waa nin ganacsada moorle, nin iskale oo business man ah, qof business ah oo ma aragto cod islaameed gabdha yar codkooda soo qarxa muu maleeyahay walaale. Dadka Dayax Dalnuurshe ceebihiisa raadina walaala tubaa ka saar waagan barya seexda muuqaalkan farfare meel walba gaarsi jinniyeys Dayax Dalnuurshaa la gaarsi walaayana wanaagsan.
Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Abba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hoyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Naagta kale Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus. Guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know, runta waa qaraar tahay. Labada gus, guska iyo labada xinood iska gooy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska gooy, iska gooy ninka qaba Fatuush. Wallaahi iyo billahi iyo tallahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin inta media soo gasho. Magaca Ilaahay bidaarta Allah iga bixiyo oo ay tima iga soo baxaan. Naag aan qaba inta media timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan. Saddexdooda waa xaar, waa musqulo, waa musqulo. Asagana gabadha codkeedu soo qarxiyey, marka goodgeesu soo qarxiyey, waa xaar Dayaxa. Labadaana waa laba musqul. Ninka qabana waa dayuus. Taa nin taa tan kale Luusiinana wax ma dhaanto, waa musqulad.
Ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe wuu ku saxan yahay inuu gabdhaha iska celiyo. Waa u fadwoonayaa maantana. Dayax Dalnuurshe, gabdhaha yaan lagugu oran gabarna lama dagaalamo, gabar buu la gogoostaa. Keep going, anaa kule steega garid dharbaaxo wejiga ku fuji. Naa ku tirada khaniis baa tahay, ha ka yeelin, waanaa kuu fadwoonaya. Indhaha geli, taa waa kugu taageersanay. Soo furo live, live soo furo, ka dhaanso qalbada jebi. Xor baa u tahay, yaan lagaa dhadhicin. Gabdhaha lama gogoosatid, gangster baa tahay. Waa kugu raacsanay maanta inaad gabdhaha dharbaaxa la dhacdid. Waa waalateembe waryaa, waa waalateembe. Nin baa khaniis lagu sheegaya, markaasaa la rabaa in halkaa dumarku la gogosta, hablu la gogosta, hablu zaayir. Waa dhammaata arrinkaas. Indhaha la iska ridaya, dharbaaxo yaa isgaaray.
Gabadha xishood kale ee sharafta leh ee gobta ah ee Ilaahay quruxda iyo qaayaha iyo diinta u dhameeyey in la ammaano oo ammaan lagala dul dhaco oo heesa loo qaado oo gabay iyo geeraar iyo sharafba waxa weeye TikTok dhexdiisa ay ku lahaato, waa la ammaanaya. Qofkii ku qaldamana waa laga celinaya, waa laga celinaya. Laakiin jaq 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 tiraahdo, jaq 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 intii lagu dhaho baa weliba kab lagu afka lagaa gelinaya. Attention bay dhahaan Faransiisku, Ingiriiskuna waxay dhahaan attention. Gabadhii sharaf leh, rag iyo dumarow soo wada jeesta, hala taageero. Gabadhii dhaqan xunna cag madaxa laga saaro. Adoo maqasheen?
Kan ayagoon dadkan TikToka ka caytama ku jirin, reerkan dad iska afgaabana, ehludiin ah, akhlaaq leh ayaa maalin kasta waxaa loo caayaa madaxa Dayax Dalnuurshe. Marka balweynta Shiiqaal waxaa tihiin dad hadday jiraan sharaf leh, dadka Soomaaliya ugu sharafta badan. Guuleysta in leeyahay. Muhiim maaha dadku inay shaqshaqeeyaan oo miidiyaha ka qaylisa. Aamusnaantu iyada jawaaba, silent is answer, ma garanaysiin? Marka waa ku sharfantihiin aan leeyahay akhlaaqda iyo nidaamka aad kula joogtiin Soomaalida inteeda kale, aad baad ugu mahadsantihiin aan leeyahay.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. War dadkan maxay ahaa nin in naag Dayax Dalnuurshe daba ordaya? War ma ninkaanaa rabtin hadda intuu meel idin soo fariisto idinla caytamo? War ninkaan horta ma kasaysiin, ma garanaysiin Dayax Dalnuurshe yuu yahay? Dayax Dalnuurshe CV-giis hore ma baarteen? Hadda maxaa rabtaa adoo TikTok ka niniikiya inuu ninkan kula meel uu kuusoo fariisto kula caytamo? War ma baxishoonayaan ka war Soomaalidan. War fiiri heesta Mawlow Allahayow markuu qaadayo, waxaa hubaa in kaadida lagaa dhaqaayay. Adiga maba jirinba waagaas, maba jirin, kaadida lagaa dhaqaayay, fanaanada inta kugu xirneed. Maxaa marka hadda rabtid inuu kula xifaaltamo meel uu kuusoo fariisto? Caadi waa ku rabaa, iska dhe, waa jeclaan kartaa, bini'aadanaa tahay, laakiin dagaal orod Snapchatki soo fiiri, Snapchatkiis orod soo fiiri. Shakira Janayfa balaayo ka sheekeynaya, nin adduunka la tartamayo oo adduunka la xifaaltamayo waay. War maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Halow halow, soo laabo, maadan gaarin heerkaas. Wax keliyoo la yaaba waxay tahay markii ay nooleed xaaskiisa Farxiya, Allaha u naxariistee, hal naag jiiq ma dhihi jirin. Hadda ayaantan walaal ninkaa isku level ma tihidiin. Janeef balaayo la tirsanayaa meelahaas levello waaweyn waaye. Halow, meel fariiso, meel fariiso, meel fariiso, meel.
Waxa waaye codadka, codka Dayax Dalnuurshe soo qarxeen. Dayax Dalnuurshe riboosyada wuxuu u sameynayo Luusiin ugu caynayo waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Arka. Codkan yaa suuqa soo geliya? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Arka. Habeenka Luusiina la xiray wuxuu Luusiina ka codsaday haddii wax cod ay ka maxaa ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Arka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaamo u joogaan inay Dayax fashiliyaan. Waxayna ka xun yihiin wax kale maahan, waxay ka xun yihiin Dayax horumarkaas uu samaystay, kambanigaas uu samaystay Morla iyo wanaaggaas uu samaystay aa laga xun yahay. Waxa waaye Shariifka cadaalad ugu imaado, wallaahi bilaa tallah inaad bedeshay ninkaas cadowgiisa badan. Dayax miskiinka gabadhiisa xaaskiisoo dhimatay waa waxaan hadda ugu aamusanahay waay aan rabin inaan u fashiliyo. Waxa waaye xaaskiisoo shalay dhimatay, fiir, 3 bil hataa ma fiir, Allah u naxariista marxuumadda, ilaa had waa la daba socdaa habeen imaan saasaa korka looga raraxa. Maxaa waaye? Waa horumarkuu samaysto waay, waa ganacsiguu samaysto waay, waa waxa waaye one of the waxa waaye the god of waxa waaye oo Muqdisho fanaan markay noqoto. Sidoo kale waxa waaye the king of city waay ee Muqdisho waay, boqorka Muqdisho fanka asaga waay, waa confirm 100% waay. Intaasaa lagala dagaalsan yahay. Marka anoon cadowgiis u jubinaynin, laakiin gabadha Dayax gabadhina noo ammaan geli. Lusiina ma ku caysa, anagaa kaa qabanayno, anagaa ka dhalanay, anagaa la hadlayno, anagaa kaa qabanayno. Taas waxa waaye waa lagaa celinaa Lusiina, ballan waay. Walaalayaal, waxa waaye codka codad waa aragtay, waxa waaye Dayaxo waa ku taageeraa, ha igu darso mataqaana Dayaxo, mataqaana waxa waaye xali talo noo kala kicisay, labis ay u garaacday, waa wax iska caadi waaye oo shukaansi hataa ma aha. Dayaxna ma soo qarxinine. Habeenkaas markii saldhig loogu tegey Ismaaciil Ark iyo waxay dhihin wax cod ma ka haysaa? Waa anagoo hadda cod qof gaba qof u duubo waay oo ilaa mobiilkay waa ku jiraa soomaa, codkii oo WhatsAppkii aan soo gudbiyo waay. Saasoo saas waay macnaha, saas waay. Marka Lusiino telefoonkeeda ku jiray codadka ay u duubtay, meeshaasaa laga helay, meeshaas suuqa la soo geliyey si loogu xumeeyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxna codkaas ma soo gudbin, waa confirm 100% waay. Shariifka runi cadaalad ugu imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Marka mataqaanaa Ilaahay inuu saxar u diida ah, ma fahanta? Allah wato, wehel uma baahno baan ahay, ma fahanta? Maxaa idin soo haray? Raggiinan ama fanaaniin ha ahaadaano ama tiktokers ha ahaadaan ama raggiinan magaca iyo caanimada sheegtaan, waxaa idin sheegahayaa mataqaanaa Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo 2014-ka af 2014 maalintaan aniga caan noqonayay. Qaarkiina dugsi baa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa leedinka dhaqaya, ma fahantay? Marka you have to be polite, you have to be polite, all of you guys. Waxaani mataqaanaa wareer iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxay idinku hayaan waxaa, laakiin aniga sumcadil iyo aflagaadi iyo waxaasoo dhan 2014-ka igu soo bilaabatay. Waxaan aabihin baan ku ama fahantay? Ani waxba igama dhibaan. Soomaali Maxamedna waa ogtaho, mataqaanaa waxaa la yidhi cadceedu sacaba ma qariyaan, si toosay wax walba ugu jeedaa. Maxaa kuu soo haray? Raggiina intuu isku tagtagay ee mataqaanaa communityga camal noqda ee Dayax downka ku jirana, waxaa idin sheegaa mataqaanaa anigeed waxaan TikTok la yiraahdo, waxaan magacaan la yirahdo mataqaana waxaanu businessaan ka sameeyaa, ma fahantay? Alxamdulillah, shukran. Quality iyo mataqaanaa iyo sidee lacag ku sameeyaa lagu kala hormaray adduunka maanta, taasoo u gudbay. Idinkuna adduunkiina maanta waxaa soo maraysaan wuxuu Dayax 2015-ka soo tufo oo cay la yiraahdo mataqaanaa Dayax saan waa Dayax down, Dayax saan waa Dayax. Waxaas wax macno badan mataqaanaa idiima soo kordhinayso, ma fahantay? Marka inaad xishootaan oo mataqaanaa oo aad isdejisaan wax ka wanaagsan oo aan idin sheegi lahaa aniga mataqaanaa ma jirto, ma fahantay? Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Wax cadowtinimo iyo hebelow iyo adduunka waxaa layska financially baad adduunka lagu tartamaa, ma fahantay? Lacag, money baa lagu tartamaa, ma fahantay? I have to make money, ma fahantay? Waxaan wareerkan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan berrito mataqaanaa idinkaa shaxaad ku raadi doona, promise, ma fahantay? Kheyr baan idin rajeynayaa. Xaalkan iska deji.